Maamulka Somaliland ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey heshiis dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland, kaasoo ku saabsanaa in labada maamul ay xoojiyaan ammaanka guud ee xuduudaha u dhexeeya labada maamul. Wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland Maxamed Yuusuf oo wareysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa waxa uu sheegay in heshiiska dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland uu ku salaysan yahay sida loo xooji lahaa amniga labada maamul, islamarkaana meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in Somaliland iyo Puntlandba ay si wadajir uga soo horjeedaan dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa kan wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland Maxamed Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka dul istaagi karayaa dee markastoo amniga la xoojiyo, waxaa daba socda dee in isu socodka iyo dhaqaalaha labadaba iyo transportationkuba ay furmaan. Xuduudna waynu leenahay Puntland, sida aynu Etoobiya iyo u leenahay Jabuutiba. Marka xuduuddeenana in dee la ilaaliyo oo aan wax soo dhexgala aanay jirin, cadow maxaliya iyo mid dee khaarajiya labadaba laga ilaaliyo, oo si siman oo aynu dee u wadaagno, iskaashi amniguna dhex maro, sida ku cad dee warmurtiyeedka qodobada amniga oo bays u ah oo heshiiska ayuu khuseeyaa. Markaa sida dee la dagaalanka argixisada, dembiyada abaabulan, kuwa badaha ka dhaca, waayo badda lafteeda iyaga xuduud wadaagnaa. Waan ka warhaynaa dee buurahaas waxa soo galay dee argagixiso iyo ay kula dagaalamaan. Marka hadday xaggan usoo fidi lahaayeen, in dee laga hortago waana muhiim amnigu, in dee intaan ficiladu dhicin in dee laga digtoonaado. Marka wuxuu daaran yahay uun iskaashi amni sida ku cad warmurtiyeedka. Dee iyaguna ma aqoonsana, anaguna ma aqoonsanin. Marka labadeeduba waxaan u aragnaa inuu yahay dhibaatooyin sanaaci oo ay dee dowladda federaalka ay samaysay, waana meelaha u baahan dee cadowga khaarajiga badidiisa uu ku dhunto, waana meelahaanu ka taxadirayno in ay dee noo noqoto gaboodyo naloo soo galo labadeeda dhinacba, waana meelahaan iska kaashanayno.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo horey maamulka Puntland uu war-saxaafeed uga soo saaray dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuusan haba yaarta uusan aqoonsanayn.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.